Ee ku dhaqan dalka kani UK ayaa xaflada aada u ballaadhan oo soo dhaweyna waxa ay u qabteen madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Xafladan oo runtii ka dhacday magaalada London galbeedkeeda ayaa waxaa isugu yimi jaaliyadda reer Somaliland ee ku kala nool gobolada dalka kani Britain. Haddaba xafladda ayaa goob joogayaal waxaa ka ahaa oo iyaguna ku sugnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka kani UK, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyo xildhibaan golaha baarlamaanka Jaamaca Bokor Dube iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo halkaasina ay dhammaanba jaaliyadaha reer Somaliland, guddoomiyaashooda iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaanba kasoo qayb galeen. Haddaba shacabka reer Somaliland oo halkaasi uga markhaati furay Daahir Riyaale Kaahin intii uu xilka hayay waxyaalihii uu qabtay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahadle marka ugu horreysa, Ilaahayna halqay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii xafladdan ka soo shaqaysay, rag iyo dumarba, ee runtii ku tacabtay, u soo jeeday muddo 3 cisho ah, kaga dhabaysay riyadii ay doonayeen inay sameeyaan iyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd. Anigoon kala saarsaarayn, anigoon qof qof u kala sheegaynin, rag iyo dumarba, mid walowba wixii iyo kaalintii aad ka qaadatay baan kugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Intaan raacsanayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer London ee rag iyo dumar leh ee caawa soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdiga la socda soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii rag iyo dumarba lahayd ee xafladdan muddada gaaban.
Waxaan ku soo dhowaynayaa munaasabaddan sharafta leh mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad, aabbihii dimuqraadiyadda, oo habeenkii hore aanan ku dheeraanay, habeenkii hore aan sheegay ka uu yahay Daahir Riyaale Kaahin iyo halka uu ka taagan yahay qarannimadeenna maanta lugaa isku taagtay. Marwadii madaxweynaha, first ladygeennii saddexaad, ayaan leeyahay sacab gaara u tuma. Sidaa la yidhi, kullu rajul cadiim waraa'a imra'atul cadiima.
Salaam madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygii saddexaad oon horeyna waddanka nugu soo dhoweyn jiray, maantana isagoo shiciba oo si fiican dimuqraadiyadda waddanka gaarsiiyey, isagiyo marwada Huda Barkhadba horeyna hanula kulmi jiray. Ku soo dhowaada waddanka, gurigu waa gurigiinnii.
Aynu soo dhoweyno madaxweynaheennii hore aynu caawa xafladdan awgaasa u qabannay, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Caawa asagaynu halkan isugu nimi, asagaynu xafladda u qabannay, asagaynu marka hore soo dhoweynaynaa.
Iyaynaan isdhiibin, waynu kacaynaa, horaynu u soconaynaa. Maantaabay bilaabantayba baarlamaankii, waad ogtihiin, 73 xildhibaan oo israacay oo isku raacay intaasoo go'aan oo aad arkayseen.
Si wanaagsan baad usoo baarigteen madaxweynaheennii, aad usoo dhaweyseen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa innaga oo muujinayna unity waxa la yidhaahdo oo iloobaya wixii dhacay waddankeena ka dhacay iyo wixii halkaynu kala taagnaynba. Maanta waa adiga arkaya farxaddii ka dhacday golaheeni.
Weynihina uu wada suganayay hadalkiisii dardaaranka ee dhiirinta lahaa walba inagu intaa isugu keenkeenay uu mudnaa mudana Daahir Riyaale Kaahin. Dee intaan iloobana iga raalli ahaada. Guul iyo sharaf bay noo tahay inaynu gacmaha is haysano. Guul iyo sharaf bay noo tahay inaynu waddankeena aynu dirno baaqa wanaagsanna dirno.
Waxaana rajaynayaa in kelmadahaagu ay muwaadiniinta reer Somaliland ku duxaan oo qarannimadu sarrayso, qabiilku hooseeyo, oo maxay ahaday markaa loo jihaysto horumar, wadajir iyo qarannimo aynu dalkeenna iyo dadkeenna maxay ahaday uu ku tamariyo, insha
Wax badanna oo aynan tirin karayna dalkeenna hooyo wuu qabtay. Dimuqraadiyadda ayuu dhisay, ciidankeennuu dhisay, haddii ay beyd maayo midnimadeennuu dhisay, oo ummaddii oo dhan ayuu mideeyey, ummaddii reer Somaliland oo dhan buu mideeyey. Rajaynayaa inay Somaliland ha noolaato, ha jirto.
Calankeenuna ha ka bilglileeyo United Nationska. Saasaan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Da'yar da'yar iyo da'weyn, dunida idil, degelka Soomaali, dadweynaha ku tiirsaday Daljirow daacadnimadaade, dadweynaha ku tiirsaday Daljirow daacadnimadaade, la dawaaf dadkaagoo ku raba deraja weeyaane.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadaydii maanta nabarka inaga fujiya golihii wakiilada. Hawshaa ay qabteen waynu ugu hambalyaynaynaa.
Wixii doorasho iyo nabadgelyo iyo deganaansho iyo midnimo iyo dalnimadeenna wax ka taraya.
Gabagabada xafladda ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo khudbada aada u ballaadhan oo meelo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raggiina joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa, ummaddana ha lagu hogaamiyo. Beryo hore waxaan anugu ku talin jiray, anoo madaxweyne ah ayaan odhan jiray, waar aniga ha iigu hiilinina qabiil, dhiiggiinna cidna ha ugu daadinina qabiil iyo halay doorto. Dhiiggaaga cidna xaq kuguma leh. Waxaan xaqaydu ku leenahay inaad doorashada keliya noo kala codaysaan. Cod buu xisbigu idinku leeyahay, wax kaloo xaq idinku leeyahay ma jiro. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno, inaan wareer gallo, inaan meelan soconno garan weyno. Taasi dib ha looga noqdo, Ilaahayna ha loo noqdo. Qabiilka waxaa la yidhi, Ilaahay wuu inoo sheegay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan qabaa'ilka inaad isku garataan baa laydinku sameeyey. Kuwa idinku khayrka badani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo taqwadiisa. Waa inuu bini aadamku fidnad au ka badbaadaa dhexdiisa. Fidnad in la yska ilaaliyo weeye. Fidnaddu hadday bilaabanto sida lagu soo dabaalayo way adag tahay. Taa waa in la yska ilaaliyaa. Si gaara waxaan fariin caawa halkan si gaara uga farayaa qurbajoogga ree Awdal. Magacyo badan bay baryahan ka sii daayaan hawada, Awdal State, Awdal maxay, war waxaas waxba kama jiraan. Ree Awdal 91 wakhtigii ugu adkaabay tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. Somalilantii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60kii anigu ahaa ree Awdal.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.